Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ayaa isugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Somaliland weli waxaa si habsamiya uga sii soconaya tartanka ololaha doorashada madaxtooyada, kaasi oo loo qoondeeyey inay qabsoonto doorashadu 13-ka bishan aan ku guda jirno ee 2017-ka, kaasi oo maalmo kooban ka hadhsan yihiin. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa isku soo bax ka sameeyey Hargeysa. Shacbiga ku dhaqan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ayaa iskugu soo baxay fagaaraha beerta Xorriyadda, waxaana halkaasi kula hadlay dadkii iskugu soo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka Wadani.
Dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha, hadday madax yihiin iyo haddii kaleba, ee madasha soo camiray, waxaan aad idinka codsanayaa inaa u dulqaadataan cadeedda.
Dowladdii intii dambe virus baa inaga galay, fayraska kombyuutarka galaa inaga galay. Fayraska waa inaynu ka saarnaa, soo maaha?
Waxaanu jecelnahay, walaalayaal, in sharciga loo soo noqdo, komishanku tallaabo ka qaado, maxkamaduhu tallaabo ka qaadaan ragga wasiirrada ah ee aan garanayn xilka hayaan iyo saacadday joogaan.
In tacliinta loo sinaado, inaan dalkani kala sarrayn, anaanu reerna ku kala sarrayn, hantina ku kala sarrayn, Somaliland mida oo siman oo la wada leeyahay oo kow ka tihin inuu dhisno. Noo hiiliya idinkuna, codka noogu yabooha. Ballan baannu iska qaadaynaa, waa ballan Ilaahay, waa inoo ballan. Soo caynkaa ma aha? Ha la diyaar garoobo, ha la adkaysto, safka ha la galo, cayda iyo aflagaadada ha loo adkaysto, ha jawaabina. Waxay doonayaan inay doorashadaasi dib u dhacdo mar labaad oo la yidhaha waa la isdilay, dib u dhiga, inay meesha sii joogaan. Yeeli mayno, yeeli mayno. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.